Hadday beesha Isaaq tahay iyo hadday beesha Gadabuursi tahayba, wardhaq xeer buu Ciisuu lahaa uu isku xakameeyo, walaalkiina kula noolyahay. Xeerkii waxaad tidhaahdeen waa xeer meel kale laga keenay. Inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogay.
Cuqaasha beesha Ciise oo la garnaqsatay xukuumadda Somaliland, iyaga oo farta ku fiiqay cidda ku soo duushay ee kula dagaalsan deegaanadooda, waxayna u gardhigteen beesha ay walaalaha yihiin ee Gadabuursi, iyaga oo gartooda u dhiibtay xukuumadda Somaliland ee dhexdhexaadka waa labada beelood. Beesha Ciise iyo cuqaashooda oo isku duuban ayaa ku baaqay inay nabadii ajiibeen oo ay ka aqbaleen xukuumadda Somaliland, iyaga oo gartoodana caddaystay, sheegayna waxay diidayaan iyo waxay doonayaanba. Haddaba waa kuwan iyaga oo ka hadlaya ee ila dhegayso, kadibna qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada.
Tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatayna xabad ku ridi maayo. Ciidanka dawladda iyo dawladdana kuma riday. Waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anugu qorigaan sitay Boorama kuma socon, wallaahan ku socon. Run baan sheegaynaa. Aduse waxaad tidhi Saylac baan u sitaa, muftaaxiina waan soo qufishay, deegaankii baan joogaa, anuma dhaafin. Yadaa weerar ahayd, dii nabad laga helay ay nabad sheegtay, deegaankeyga walaalkayaa ku ekaado. Ciisuu da'aa buu leeyahay. Qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya. Ciisaha qoriga siti iyo dawladda isma taaban. Waxaa ku tusaysaa inay dadkaa yihiin dad nabadeed oo dawladdoodana jecel. Hadalka maanta ee nabadda sita ee beesha Ciisoo dhan dhammaanteed meeshay doona ha joogtee, halkay ka joogta waad ogta, halkay ka marina waad ogta. Ciisuu da'aa buu leeyahay. Qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya. Halkaa aabbayaasha fadhiya maxaa lagu leeyahay? Hadday reerkii walaalkay aan jaarka ahayn ay shalay yidhaaheen nabad baan doonaynaa, qoriga waan dhignay. Waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anugu qoriga aan sitay Boorama kuma socon, wallaahan ku socon. Run baan sheegaynaa. Aduse waxaad tidhi Saylac baan u sitaa, muftaaxiina waan soo qufishay, deegaankii baan joogaa, anuma dhaafin. Yadaa weerar ahayd, dii nabad laga helay ay nabad sheegtay, deegaankeyga walaalkayaa ku ekaado. War aniguna deegaankaygii baan ku ekahay, tallaaba dhaafi maayo. Waa dawladda halkaa waxa Ciise gaadhsiiyey gadh ilaa gadh waad garanaysiin. Dee haddaad leedihiin xukuumaday Ciise Somaliland ma degganee, war muurkii baan dhiin keennaye guura. Hadallada waxaan maqallaa Etoobiyaa laga yimid, Jabuutaa laga yimid, xaggan baa laga yimid. War Ciise dhaqan quruu leeyihi, ma weerara cid, cid kuma duulo, wuu isxakameeyaa. 34-kaa sannana hadduu cadhoonayo, quri qaadanayo, wuu iska dullaabnaayo, ciiddiisaabuu laabnaa. Ma diidin calanka dawladda, ma diidin. Caaqibo badanna uu leeyahay. Waxaan xukuumadda ka doonaynaa annaga waxaana saaran xabad joojin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa xabad inuu qorigaa ka dhac. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanu weerar gelin. Laakiin maxaa looga fadhiyaa xukuumadda? Wixii halkaa Ciise gaadhsiiyey inay gasho. Uma taalla Gadabuursi, waxay u taallaa xukuumadda.
Annaku waxaan qabnaa inay xukuumaddu na dishay, inay xeerkaa maanta aad sheegaysiina digaafaysi oo xeer meel dheeroo meel kale laga keenaya. Warkaay aduu dankuu ahaa, nabadduu hayey, kala dambayntuu hayey, gaashaan walaalkaay uu labadiina reerba u ahaa, cadow kuma ahayn. Waxaan iminkana leennahay xabad joojinta iyo nabadda waa nila qaadanay, waa noowla dan, laakiin inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogaya, tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatana xabad ku ridi maayo, ciidanka dawladda iyo dawladdana kuma riday. Anaa jecel nabadda, beesha Ciisaa jecel.
Ciise ayaa tiri qoriga waanu sidanaynaa, waxaanuna u sidanaynaa cadowga Somaliland, waayo xad laba dal u dhexeeya ayaanu degannahay, nafaha iyaga iyo midda jamhuuriyaddaba waanu ku difaacaynaa. Adigu sideebaad u aragtaa hadalka ka soo yeedhay beesha Ciise ee nabadda ku baaqday inay qaataan, iyo weliba iyaga oo yidhi dhigi mayno qoriga ee waxaanu ku difaacaynaa cadowga nafaha iyaga kusoo duula iyo midda jamhuuriyaddaba?